Waa Ilaahay mahaddii, waxaynu soo gaadhnay maanta inaynu ka hadalno in aynu doorashooyin iyo diiwaangelin u diyaargarowno. Arrintaasi wakhti dheer bay naga qaadatay, muran badan bay naga qaadatay oo 2 sannadood ka badan. Laakiin dee sida ka warqabtee waa laga heshiiyey arrintaas. Maanta arrintaa weyn ee doorashadii inaynu qabanno ayaa ina hor taalla oo inoo taalla. Weliba markii ugu horreysay laba doorasho aynu wada qabanno, insha Allahna waynu ku guulaysan doonnaa. Waxaynu u baahan nahay arrintaa aynu soo wadnay inaynu laga ilaaliyo wixii hagardaamo ah iyo wixii dibidaabiye ah iyo wixii caqabada ah. Dhammaan axsaabta qaranka, xukuumadda iyo madaxweynuhuba waa inay gacanta isu qabsadaan arrintaa, inaynu sidii ugu talagallay iyo wakhtigii aynu ugu talagallay ay noo qabsoomaan. Marka doorashada dee waxaa ka horreysa diiwaangelinta. Diiwaangelintu muhiim bay noo tahay. Diiwaangelintii 2016-kii way noo jirtaa oo dadkii isdiiwaangeliyey dee qofkii kaarka ka lumay mooye intii kale waa sidoodii, way ku codaynayaan. Waxaa fursad bay u tahay qaaliya runtii dhallinyaradii da'da ka baxday 5-tii sane ugu dambeysay ee qaangaadhay, dadkii ka maqnaa markii hore ee aan codaynin ama dalkaba ka maqnaa ama joogay ee aan isdiiwaangelinba. Marka waa fursad qaaliya. Fursaddaasina waxaynu u baahan tahay inaynaan dayicin oo aanay naga lumin. Kelimaddayduna waxa weeyaan ugu baaqayaa shacbiga reer Somaliland inaynu diiwaangelinta u diyaargarowno. Wakhtigu wuu yar yahay, waxaa lagu koobay goob kasta 4 maalmood. Hase yeeshee dee waa inaynu u diyaargarowna, waayo dadka badhna waa inoo diiwaangashan yahay. Gobolka ugu soo horeynaya, gobolka Awdal iyo gobolka Gabiiley iyo gobolka Hawd iyo degmada Sallaxley, iyagu waa dee baaq gaaraan u dirayaa inay imika u diyaargaroobaan hawshaas, gobollada kalena sii diyaargaroobaan. Waxay la tahay arrintaasi marka haddaynu ku guulaysanno inaynu dee doorasho diiwaangelin wanaagsanna qabanno, doorasho wanaagsanna qabanno, Somaliland arrintaasi wax badan bay u tari doontaa, wax badanoo caqabadaa bay ka dulqaadi doontaa. Waa ogtiino maanta gobolka howlo badan baa ka jira. Magaca Somaliland kor buu kici doonaa. Marka hanaankii dee dimuqraadiga aynu wadnaynaa sidiisii buu ku hirgelayaa. Maalmahan waxaa socday oon hambalyeynaya, inkastoo ka maqnaa, ciyaari gobollada in la bilaabay. Waxaan hambalyeynayaa gobolka Saraar oo ku guulaystay kaalinta koowaad orodada. Waxaan kaloo hambalyeynayaa gobolka Maroodi Jeex oo kaalinta koowaad ku guulaystay kubaddii kolayga. Kubaddii lugta maantaa la ciyaarayaa baa la yidhi, Maroodi Jeex iyo Daadmadheedh kii ku guulaystay baa waa.